Soomaaliya ayaa sanadkan gudihiisa waxa ay gashay laba heshiis oo waaweyn, isla mar ahaantaana u muuqda in ay iska hor imaanayaan. Soomaaliya waxa ay ku jahawareersan tahay labadan heshiis iyo iswaafajintooda. Heshiisyadaasi ayaa kala ah heshiiskii Ankara ee dhowaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen iyo heshiiskii Asmara ee saddex geesoodka ahaa, islamarkaana u dhexeeyey Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Labada heshiis ayaa waxa ay yihiin laba heshiis oo taabanaya qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana waxaa Soomaaliya ay kala saxiixday labadaashi heshiis Oktoobar iyo sidoo kale bishan aynu ku guda jirno ee December. Aynu ku horeynaya heshiiskii Asmara oo dhacay Oktoobar sanadkan ayaa waxa uu u dhexeeyey Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waa saddex dowladood oo ku yaala gobolka, isla mar ahaantaana si weyn markaasi xiriir u leh dhinacyo kala duwan ah. Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya heshiis soo jireen ah, sidoo kale Eritrea iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya heshiis sanadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay. Saddexda dowladood ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo difaaca madax bannaanidooda. Soomaaliya ayay sheegeen labadaasi dowladood inay ka taageeri doonaan dhinacyadaasi, waxa ayna isla garteen oo heshiiskaasi ku saxiixnaa in saddexda dowladood ay si weyn u ilaalinayaan Badda Cas iyo sidoo kale Baabul Mandab. Waxa ay sheegeen ama heshiiska ku xusnaa in saddexda dowladood aysan ogolaan doonin in dowlad kale ay soo gasho Badda Cas. Heshiiskaasi oo markaasi dhacay bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxa uu u muuqdaa Soomaaliya in uu u ahaa waa cusub, sidoo kalena waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo Soomaaliya ay la gashay Itoobiya. Soomaaliya oo ah waddan ee ku yaala Geeska Afrika waxaa markaasi xilligan uu wajahayaa heshiisyadaasi kala duwan ee uu dowladaha kala duwan la saxiixday. Heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay halkaasi ku gaareen ayaa waxa uu ahaa heshiis yimiday muddo ku dhow sanad oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskii Soomaaliya ay la gashay labada dowladood ee Eritrea iyo Masar, islamar ahaantaana saddex geesoodka ah ee Asmara ka dhacay, ayaa waxa uu la xiriiray xaaladda markaasi gobolka ka aloolsaneed ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa waxa ay door bidaysay ama ay dooneysay in dowladahaasi ay u kaashato difaaca madax banaanidooda iyo sidoo kale guud ahaanba xaqiijinta amniga gobolka. Asmara ayuu heshiiskaasi ka dhacay, waxa uuna ahaa mid u dhexeeyey saddexda dowladood, iyadoo laysku afgartay ama lagu heshiiyey in la difaaco madax banaanida waddan weliba, sidoo kalena Baabul Mandab iyo sidoo kale Badda Cas laga difaaco dowladaha kale ee damaacinaya. Haddaba heshiiskii Ankara ayaa waxa uu u muuqdaa inuu burinayo heshiiskaasi, maadaama Itoobiya ay Soomaaliya heshiis la gashay. Waxaa dhici karta in Itoobiya loo ogolaado Badda Cas oo Soomaaliya baddeeda ay siyaabo sharci ah ugu saxiixdo, sidii ku xusoodna sidii lagu xusayba heshiiskii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkan gudihiisa, gaar ahaan 11-kii bishan aynu ku guda jirno ee December. Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar ayaa u muhiimsan. Waxaynu ognahay haddii aynu ku bilowno Masar iyo Soomaaliya, waxaa ka dhexeeyo heshiis soo jireen ah ama markaasi waxaa ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo muddo ay markaasi ahaayeen saaxiibo soo wada jira. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya sanado badan waxaa ka dhexeeyo cadaawad iyo sidoo kale khilaafaadyo kala duwan oo ka dhaca ama ka dhasha dhinacyada sohdimaha. Waxaan ognahay in Masar aysan Soomaaliya la lahayn sohdin, laakiin waxaa la leeyahay Soomaaliya xilligan waxaa muhiimadda ay saareysaa in ay Itoobiya heshiis la noqoto, iyada oo aan Masar isku xumayhayn ama aan Masar ka go-eynin. Sababaha ay Soomaaliya arrinkaasi u dooranayso waxaa lagu sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay kala dhexeeyo xiriir iyo sidoo kale sohdin dhuleed, in ay dooneyso in Itoobiya ama heshiiska in ay la noqoto Itoobiya. Waxaa dan ugu jirtaa dowladda Soomaaliya, maadaama heshiiskaasi uu markaasi Ankara uu dhigayay in aan lagu soo xadgudbin madax banaanida iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay sidoo kale oo dadka qaar ay leeyihiin in Itoobiya ay aada ugu markaasi saameyn ugu leedahay dowlad goboleedyada. Heshiiskii Ankarana waxyaabaha Soomaaliya aada ugu dedejiyey waxaa ka mid ahaa in ay dooneysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in Itoobiya Aysan markaasi saameyn ku yeelan dhacdooyinka ka jira dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland, oo aan ognahay in siyaasiyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya ay aada galaangal u leeyihiin. Heshiisyada kala duwan ee Soomaaliya ay gaartay sanadkan gudihiisa ayaa waxaa la dhihi karaa labada dhinacba Soomaaliya waxa ay ka gelaysaa kafiirsi weyn, iyada oo markaasi xusid mudan tahay in xaalado soo cusboonaaday saacadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ay Masar u dirtay wufuud kala duwan. Waxaana wafdiga Masar ee Soomaaliya hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kula kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Waxa uu kala hadlayaa Soomaaliya iyo Masar sidii ay isku kaashan lahaayeen, iyo sidoo kale in heshiiskii Asmara uusan burin oo keliya Soomaaliya ay fiirinayso danaha markaasi iyada iyo Itoobiya ka dhexayn karo oo dhinaca sohdimaha iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga ah. Haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis wada gaaraan, waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa markaasi kamid ah ama Soomaaliya ayaa dan weyn ku qabi karta, waana in Soomaaliya ay helayso ama ay markaasi Itoobiya ay ka caawinayso in ay galaangal fiican la yeelato, iyada oo sidoo kale madax banaanida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la ilaalinayo. Itoobiya waxaan ognahay in ay kamid tahay wadamada Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, oo waxay kamid tahay ciidankeeduna uu kamid yahay ATMIS. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya markii ay taagneed xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saxiixday ama ay Masar la yeelatay heshiis dhinaca amniga, in ay Soomaaliya Masar la yeelatay heshiis dhinaca amniga iyo difaaca ah. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in Masar ay ciidamo usoo dirayso Soomaaliya, kuwaasi oo kamid noqonaya howlgalka ATMIS. Itoobiya ayaa arrinkaasi si weyn uga soo horjeesatay, waxaana markaasi Itoobiya arrinkaasi uu ku noqday ootin ku taagan, maadaama ciidamada Itoobiya ay kamid yihiin howlgalka ATMIS oo dib loo cusbooneysiinayo sanadka soo socda ee 2025-ka. Heshiiska 2025-ka ama ee cusbooneysiinta howlgalka 2025-ka waxaa markaasi la isweydiinayaa Soomaaliya Itoobiya go-aankii ay horey uga gaartay ma kusii adkeysan doontaa, mise waxa ay qaadan doontaa go-aankii hore oo ahaa in Itoobiya marnaba aysan kasii mid noqon karin howlgalka ATMIS, taa beddelkeeda Masar inay ciidamo ku caawinayso Soomaaliya si ay uga mid noqdaan markaasi howlgalka loo yaqaano ATMIS ee la rajaynayo in magaca laga bedelo oo dib loo cusbooneysiiyo sanadkan 2025-ka? Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya xilligan waxa ay dhex dabaalanaysaa xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidoo kalena waxa ay markaasi dib u eegeysaa heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya, waa markaasi ay la gashay Itoobiya, iyo sidoo kale heshiiskii Asmara ka dhacay ee saddex geesoodka ahaa, islamar ahaantaana u dhexeeyey Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay markaa heshiiskoodu ahaa mid Itoobiya aysan aan u wanaagsanayn, markii loo eego in Itoobiya ay danaynaysay inay Badda Cas ka mid noqoto wadamada saameynta ku leh, laakiin arrintaasi waxaa aada u diidan Masar iyo sidoo kale Eritrea. Masar waxay aada u diidan tahay, isla mar ahaantaana marnaba aysan ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in Itoobiya ay soo gasho ama ay saameyn ku yeelato Badda Cas. Eritrea ayaa sidoo kale go-aankaasi la qabta. Haddaba Masar iyo Itoobiya waa laba wadan oo uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan oo dhinaca badda ah, waa gaar ahaan dhinaca Badda Cas iyo sidoo kale webiga Nile, oo dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin, waxaana arrinkaasi kula jira Suudan. Waxaa markaasi Itoobiya ay dooneysaa inay saameyn ku yeelato Badda Cas, maadaama ay tahay wadan dadkeedu tiro badan yihiin, isla mar ahaantaana aan wax biyo badeed ah lahayn. Arrintaasi Itoobiya iyada oo ka duuleyso waxa ay marba tallaab u qaadaysaa waddan deriskeeda ah si ay saameyn ugu yeelato arrimaha Badda Cas. Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana waxa ay isu khilaafeen xiisad ka dhalatay heshiis ay wada gaareen Somaliland, oo ah gobol ka mid a Soomaaliya, iyo sidoo kale Itoobiya, heshiiskaasi oo dhigayay in qaybo kamida badda Soomaaliya Itoobiya ay soo gasho. Arrinkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kadib muddo sanad ku dhowaad ahna waxaa aad markaasi u cadaadinayay dowladda Soomaaliya ay u cadaadinaysay Itoobiya inay heshiiskaasi ka laabato. Ugu dambeyn Ankara ayaa la isugu tegay, waxaana lagu heshiiyey ama lagu gaaray go'aan in gebi ahaanba markaasi la baabi'iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, taa beddelkeeda heshiis cusub ay wada gaaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon karto iyo sidoo kale go'aanada ama heshiisyada isdiidan ee Soomaaliya ay gashay markaasi halka ay ku dambeyn karaan, laakiin waxaa arrintaani ay siyaasiyiintu ka leeyihiin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marba marka ka dambeyso ay kusii cuslaanayso xaaladda gobolka oo ay istaagayso ama ay la kulmayso xaalado aysan horay laga yaabo inaysan uga fiirsan.